رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii sagaalaad ee kitaabka Jaamicu Sunna, axaadiista 37 kitaab oo ugu waaweyn kutubta axaadiista lagu kulmiyey, oo laga reebay axaadiista aan sugnayn iyo sanadkii dadka wax kala warinaya ee taxnaa iyo soo celcelintii xadiiska intaasoo jeer lasoo celcelinayay isagoo hal macno leh, ilaa iyo 4000 oo xadiis wax ku dhow ama ka badanba ayuu kusoo kulmiyey kitaabkan, iyadoo axaadiistaasi ay ka hadlayso dhammaan abwaabta shareecada oo dhan, oo qofka muslimka ah haddii uu akhristo ama uu dhageysto uu dhuuxo wax badan oo diintiisa ka mid ah ay u hagaagayaan. Wuxuu soo hormariyey qodobkii ugu muhiimsanaa oo ah kitaabu dikri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maadaama rasuulka shareecada lagu soo dejiyey, wixii isaga la xidhiidhay, abuuristiisii, akhlaaqdiisii, waxyaabihii uu kala kulmay dadkii Quraysh ee Maka uu la deganaa uu ka dhashay, Yahuud iyo Nasaari iyo waxyaabihii ay ku qaabileen xaasnimadiisii, xaasaskiisii, arrimahaasoo dhan buu soo hormariyey. Waxaanan ku jirnay qeybtii ahayd haweenkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo noloshooda mararka ka mid ah Nabiga usoo jeediyey inuu noloshooda wax ka bedelo, oo xagga dhaqaalaha iyo masruufka iyo baluu dib u eegis ku sameeyo. Waxaa kaloon ku jirnay oo iyaduna aayado isku mida laga yaaba inay kusoo degeen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweenkiisu weliba qeyb ka mid ah sidii ay ugu tashadeen, oo isaga maadaama ay aada u jeclaayeen oo ay rabeen inay wax badan raalli geliyaan, haddana masayrkii inuu kasoo dhexgalay iyo qaabkii loo xaliyay. Waxaan soo gaarnay marka safxada 49aad, faqrada labaad, wa fii ukhraa, riwaayadaasaan soo gaadhnay, oo waxaa ka horeeyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu bishii uu maxaanku idhaha go-aansaday inuusan haweenka usoo degaynin ay dhammaatay, kadibna uu usoo bandhigay inay noloshiisa raalli ku noqonayaan iyo in la fasaxayo. Caaisha uu ku hormaray, wixii isaga iyo Caaisho dhex maray baan soo aragnay. Wuxuu yidhi marka wa fii ukhraa, ay fii riwaayatin ukhraa naxwa daalika, oo taas hore u dhow laakiin waxuun dheeri kala ahaa. Wa fiihi waxaa ku jiray wadalika qabla an yu'mara bilxijaab. Qisadaas marka laga hadlayo ee lasoo guurinayo waxay ahayd intaan xijaabka laysfarin oo haweenkaan xijaabka lagu waajibin, sharaftooda iyo karaamadooda ee xijaabka la xidhiidha intaan la soo dejin. Wa fiihi waxaa kaloo ku jirtay dukhuulu Cumara calaa Caaisha wa Xafsa, Cumar gelidiisii Xafse iyo Caaisha isagoo walowmuhu iyo canaantii uu canaananayay lahuma. Wa qowluhu lixafsana waa ku jirtay oo riwaayadaha kale aan lagu sheegin, wallaahi baan ku dhaartee laqad calimti, waad og tahay Xafsoy, ana rasuula Allahi sala allahu alih wasalam laa yuxibuki, inuusan ku jeclayn. Si ula hadlaya fiir, yaa waxaad ismooday buu yidhi in adiga jacaylu kuu guursaday, annagu nagu kaa karaameeyey buu ka wada. Walowlaa ana, anigu haddaanan jiri lahayn oo aabbo kuu noqon lahayn markaad waxyaabahan oo kale ku kacdid, la tallaqaki, wuu ku furi lahaa. Ma garat? Hadalkaasna riwaayad kale buu ku sugnaaday oo kuwii hore aan ku jirin. Wa fiihi waxaa ku jiray xadiiska riwaayadihiisa qowlu Cumara cinda alisti'daan, hadal Cumar uu yidhi markuu idan dalbanayay inuu nebiga u galo oo ahaa fii ixda almaraat. Mararka qaar riwaayadaha qaar waxaa ku jiray yaa Rabaax, waa ninkii waardiyaha ahaa albaabka u joogay nebiga, ista'din lii, ii idan dalab.
Fa innii adunnu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan u malaynayaa rasuulku inuu danna inuu u qaatay imaatinkayga uusan ii idmin. Somaynaan soo marin, waan u tagay oo wuu iga aamusay oo kuuma idmin. Taas waxaan u malaynayaa inuu u qaatay annii ji'tu min ajli Xafsa, Xafse arrinkeeda inaan ka socdo oon leeyahay Xafse iska daa, oon Xafse kala hadlay oon erge ahay inuu u qaatay baan ka baqaya. Aniguna sidaa uma socon. Wallaahi lain amaranii, hadduu i amri lahaa, an adriba cunuqaha, iska daa inaan u ergeeye luqunta ka go, hadduu i amri lahaa, la adribanna cunuqaha. Erge uma socdo buu yidhi. Marka u sheeg inaan erge u soconin, waxaan u socdaa xataa hadduu i amro inaan dilo, inaan dilo oo maxaan ku idhaahdaa aan edbiyo. Qaala raawiga markuu Cumar hadlay, ilaa hadalkan oo dhan Cumar baa wado, Ibni Cabaas baa su-aasha weydiiyey, halkaasuu ku xidhay. Qaala warafactu sawtii, markaasna codkayga anigii kor u qaaday wey riwaayadda ayada. Wa annahu adina lahu cinda dalika, waa loo idmay markaas maadaama codka uu maqlay. Wa annahu ista'dana rasuula Allahi sala allahu alih wasalam fii an yukhbira annaasa, markii uu u galay ee hadalka uu caddaaday oo haweenkii inaan la furin loo sheegay, yuu ka codsaday an yukhbira annaasa, dadkii inuu u sheega, annahu lam yutalliq nisaa'ahu, haweenkiisa nebigu inuusan furin. Aan gaarsiiya buu yidhi, dadku way wareersan yihiin. Faadina lahu. Wa annahu qaama calaa baabi lmasjid buu istaagayoo fanaadaa biaclaa sawtihi, codkii ugu dheeraa, lam yutalliq rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam nisaa'ahu buu yidhi. Farxaddii baa ka badatay. Markaasuu waryaa khabarkii waan soo ogaaday, wixii laga baqayay ma dhicin, haweenkii nebiga muusan furin. Wa annahu qaala, waxaa kaluu yidhi, wahuwa yara alghadaba, isagoo cadhada ka arkaya, fii wajhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam wejigiisa. Riwaayadaha waxaa ku jirtay suu cadhada uga dejiya, yaa rasuul Allah, maa yashuqu calayka min sha'ni nnisaa, haween arrimahooda wax dhibaba kuma qabtid, wax dhiba kuma qabtid, sababta waa iska fasixi kartaa buu odhan doona, maxaasaan isugu dhibays, haweenku way badan yihiin. Fain kunta tallaqtahunna, haddaad talaaqdo yaa wax dhiba ma leh, fa ina Allaha macaka, Ilaahay baa kula jira, wamalaa'ikatahu wa Jibriil wa Mikaa'iil. Dee waa tii Qur-aanka ku jirta, laakiin intaan aayaddu soo degin buu Cumar hadalkan yidhi. Isagaa sheegi doono odhan doonaa waxaan damcay. Yani mararka qaarkood waxaa dhici jirtay buu leeyahay hadal intaan nebiga la aado in Qur-aan hadalkaa waafaqsan uu soo dego, hadalkan intaan suuraddu soo degin ka hor wey. Wa ana wa Abuu Bakrin waalmu'minuuna macaka buu yidhi. Qaala waqalamaa takalamtu, wakaas waxaa yarayd inaan ku hadlo, wa axmadullaaha, Ilaahayna waan ugu mahadinayaaye wey. Hadalka aan damcay oon soo wado Ilaahayna waan ugu mahadinayaaye. Qalamaa takalamtu bikalaamin, hadal inaan ku hadla baa yarayd nebiga agtiisa ama ra'yi aan dhiibto, allana waan ugu mahadinayaa sidii wax u dhaceene. Ilaa rajawtu an yakuuna allaahu, waxaan rajo ka qabay inuu Ilaahay yusadiqu qowlii aladii aquul, hadalkaa aan idhi inuu Ilaahay xoojinayaba hadda laga wadaa, oo sidaa inuu u yahay dadka loo sheegayo baan rajaynaya buu yidhi, oo Ilaahay ii rumaynayo. Fanazalat haadihi alaaya, aayata takhyiir baa soo degtay. Soo muusan odhanin haddaa iska furto ani iyo Abubakar iyo muminiinta iyo malaa'igtaa kugu filan. Waa la soo dejiyey marka aayaddaanaa soo degtay, aayata takhyiir, casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna. Takhyiirka maxaan ku idhaahdaa, halkana waa lagu sheegay, Axzaabna waa lagu sheegay. Waa sababta ay qisada markay warinayaan qoloba ay dhinac u geliso. Maxaa ku jira? Wain tadaahara calayh faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Dahiir bimacnaa waa gargaarayaal iyo kuwo garab galo oo garabkiisa noqdo oo xoojiya. Jibriil iyo Mikaa'iil keliya maaha iyo muminiinta, malaa'igta oo dhan dee cadadkooda aan la garanayn ayaa garab taagan. Wa fiihi waxaa ku jirtay riwaayadaas xadiiska qeyb kale annahu qaala Cumar inuu yidhi: falam azal uxadithuhu, kama zuulin aan la hadlayo oo aan dejinayo oon u sheekaynayo, xataa taxasara alghadabu, ilaa cadhadii ay ka faydantay, can wejihi, wejigiis. Ila cadhada wejigaa laga gartaa, war dhafoor buu ku yaal. Horeyna waanu soo marnay, wejigaa guduudan jiray markuu cadhoodo, casaan jiray, ilaa cadhadii laga gartay inay ka faydantay, ka qaadantay. Wa xataa kashara, ilaa uu dhoolla caddeeyey. Kasharku waa in qofka ilkihiisa la arko marka uu maxaanku idhaahdaa muusoonayo. Fadaxika, uu qoslay, marka waa uu qoslay, ma garata. Wa kaana, wuxuuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, min axsani annaasi, dadka ka ugu qurux badan, thaqran ay maxaanku yidhi asnaanan wa faman cinda alibtisaama bay yidhaahda, xagga muuqaalka ilkaha iyo muuqaalka maxaanku yidhaha hay-adda uu u qoslay ayaa loo jeedaa thaqriga. Weliba thaqriga waxaa lagu sii tilmaamaa ilkuhu sida ay isugu xigxigaan iyo qaabka markii la muusoonayay ilkaha labada qaybood loo kala qaada iyo adiga qofkan markii uu dhoolla cadeeyo oo muusoonayay, dee dadku waa ku kala duwan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ugu qurux badan buu ah oo farxadiisa laga garanayo, say ilkuhu isugu dhagan yihiin, sida uu isugu keenay, sida uu qaabeeyey baa loo jeedaa thaqriga hadda. Qaala wanasaltu, waan soo degay. Marka saan u fahna qeybta soo socota, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan soo marnay inuu meel yaroo kore waxa weeye gaar ku noqday, mashruuba la yidhi. Mashrubadaas marka la korayo iyo marka laga soo degayo meel la qabsada bay lahay. Sida hadda inagu markaan ka degayno meelaha daadega ah biraa loo sameeyaa la qabsado bira. Marka dee markaa looma samaynin, waxaa lagu gudbay laan baa lagu gudbay oo laamihii timirta ka mid ah yaa saas loogu gudbay oo loogu xidhay. Markuu soo degayana uu qabsanaya, markuu soo korayana uu qabsanay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa ma cuskanin inuu yidhaahdu rabaa, maalintaa ma cuskanin, laakiin anigu waan cuskaday markaan soo degay. Wanasaltu, waan soo degay buu yidhi, atashabbathu, anigoo cuskanaya oo qabsanaya ya biljidci, laantii meesha waxaa weeye ku gudbanayd. Wa huwa isaguna jidcigaasi jidcun buu ahaa yarqaa calayhi rasuulullaahi sala allahu alay waslm, rasuulku uu ku kori jiray marka uu meesha korayo uu cuskan jiray. Wayanxadiru, iyo markuu soo degayaba, xiina yanxadiru, markuu ka soo degayo iyo markuu korayaba laan uu cuskanayo oo ku dherarnayd bay ahayd meesha loo korayo. Laakiin maalintaa maxaa dhacay? Cumar isagu wuu kusoo degay. Wanasala rasuululahi sala allahu alay wasalam, waa soo degay maalintaa, kaanamaa yamshi cala alardi, sidii isagoo dhulka ku socdo oo kale, deg deg maba qabsanin ballaantii, sidii isagoo dhulka ku lugeynayo oo kale iyo ayar iska soo maxaanku idhaahdaa waxaa weeye iska soo laafiyooday. Maa yamasuhu biyadihi, isagoon gacantiisaba ku taabanin laantii, degdega uu rabo inuu arinta ku sheego uu ku xaliyo. Faqultu yaa rasuula Allah, inamaa kunta min algurfa 29 ee fi lgurfa dheh, gurfada waxaad ku jirtay wakaa meeshii mashruuba uu ka yidhi. Hadda muxuu caddeeyey? Gurfa wuu fasira. Qolka waxaad ku jirta buu yidhi 29 bil baadna sheegtay markii hore, waa tii hore aan usoo marnay ilaa Caaisha ay weydiis 29. Faqaala ina shahra yakuunu 29, bishu way noqotaa buu yidhi 29, 29 way noqotaa. Horeyna waxaan usoo marnay markuu Caaisho u jawaabayay inuu yidhi bishu waa 29, macnaha bishaan hadda waxay iigu soo aaday iyadoo 29. Tanna wuxuu ku cadaynayaa bil kasta inay noqon karto 29. Qaala wanasalat hadihi alaaya baa soo degtay, waidaa jaaahum amru min alamni aw ilkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuuli wailaa uli lamri minhum. Maxaa looga jeedaa? Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qolkaa koray, uu ku nagaaday, dadku way maleeyeen sababta keentay inuu nebigu haweenka ka dheeraado, laakiin dadka weydiiye ee u yimid way yaraayeen. Cumar mise qof kalaa weheliyey? Haddii riwaayadaha aan aragno, Dadka kale laakiin waxay isla dhexmareen waxaasaa dhacay. Xataa ninkii Cumar u imanayay albaabka kusoo garaacaya waa kiilaha nabigu haweenkiisii waa furay, waa kiilaha. Marka maxaa loola jeedaa? Wax dowladda la xidhiidha ama ummadda la xidhiidha ama khabar soo yeedhay xidhiidh la leh oo ay uu jiro dad la weydiiyo, warkaa in la faafiyo ma ahe, dadka ahalka u ah waa in la weydiiyo, markaasaa sii gudbin karta. Waidaa jaaahum amrun min alamni aw ilkhawfi adaacuu bihi, way faafiyaan. Idaacad waa ka la yidhaah wax marka la faafinay. Walow raduuhu, hadday u celin lahaayeen oo ay soo waraysan lahaayeen, ila rasuuli ay u celin ilaa uli lamri minhum, iyo dadka amarkaanu saaxiibka oo wax ka odhan kara, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, dadka hadalkaas guntiisa raadinaya oo xaqiiqadiisa inay ogaadaan raba, dee waxa weye meeshay u celiyeen bay kasoo ogaan lahayn. Fa kuntu ana istanbadtu dalika alamr, anuu dadkaasaan ka mid ahabay, sababtaa toos baan ugu tegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa anzala allaahu aayata takhyiir buu soo dejiyey. Wa fii ukhraa, riwaayad kale oo qeybtaa waafaqsan, qultu waxaan idhi buu yidhi, ya sha'nu lmar'atayn, labadaa gabdhood arrinkooda miyaad rabtaa inaad weydiisid ama kuway ku saabsanaayeen miyaa? Qaala Xafsa wa Ummi Salama buu mararka qaarkood yidhi. Wazaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey, wa ataytu alxujara, qolalkii baan imid haweenka nebigu ay deganaayeen baan kusoo wareegay. Waa dhowr buu ka tegay, kulligood ma wada tegin. Ama markii riwaayadan la fiiriyo wuu soo wada maray, waa runtiis. Qaarkood wuu u galay oo wuu la hadlay sida Xafse iyo Umu Salama oo kale, laakiin kulligood waan soo fiiriyey buu leh. Faataytu fi wazaada fiihi waataytu alxujara baan faidaa hiya kullu beytin fii kulli beytin bukaa, guri kastoo haweenkii nabiga gurigoodii ka mid a oohin baa ka baxaysa. Yani talaaq hadduu dhacay dee waa laga bedel qaatay bay noqonaysa. Haadihi riwaayaatu Muslim. Intaa hadda aan soo sheegnay fii ukhraa iyo aan soo tilmaanay, intaas waxaa weeye riwaayadihii Muslim uu ku kordhiyey uu gaarka laah. Walilbukhaariyi naxwuha. Fii riwaayatin lilbukhaariy faactazala nabiyu sala allahu alih wasalam min ajli dalika alxadiid, warkii dartii buu uga dheeraaday, xiina afshathu Xafsa, Xafsa ay u gudbisay ilaa Caaisha. Dee malabkii waxaan soo marnay guriga Xafsa inuu ka cabay, loo tashaday. Hadhow markuu u yimid ay ku tidhi malabkii soo kuma sii dankama lihi buy, dib dambena u cabi maayo. Xafsa way soo baxday iyadoo warmooga ah oo aan ka warqabin in loo tashaday. Kaasay u sheegtay Caaisha, maadaama isguruub ahaayeen, nebigu malab baan siiyo uu ka dhaartay bay ku tiri. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey, iyagana wuu sheego, wuxuu yidhi warkii ay isku qarsadeen xataa sax ma ahayn. Wa kaana qad qaala, inuu yidhi buu ahaa khabarkaasi, maa ana bidaakhilin calayhina shahran, iyo dhaartii uu geystay markii dambe, min shiddati mawjidatihi. Mawjidadu waa qadab, horeyna waanu soo marnay wajad. Min shiddati mawjidatihi, cadhadii uu cadhooday darnaanteeda, calayhina korkooda uu ku cadhooday, xiina caatabahu allaahu, markuu Ilaahay maxaanku idhaha canaantay. Wa fiiha waxaa ku jirtay riwaayadaas, wa kaana dalika shahr, bishaasi waxay ahayd sanadkaas 29 bay ahayd, khabarka la sheegay bay ku jirtay. Wa fiiha qaalat Caaisha faunzilat, waxaa la soo dejiyey aayatu takhiiro, aayaddii dee la dooransiinaya inay maxaanku idhaahdaa nebiga doortaan iyo inay adduunyo doortaan. Fabada'a bi awala imra'ati, haween tii ugu horeysay buu iga dhigay oo anuu igu bilaabay. Waan soo marnay lam fabada'a bi awala imra'atin buu iga dhigayoo lam khay maxaa idin qoran? Ha, uma kaas uma khayara nisaa'ahu, haweenkiisuu markaa door geliyay. Uma taasaa sax, aniga waxay iigu muuqataa inay lam iyo wax noocaas. Uma khayara nisaa'ahu, haweenkiisii buu dooransiiyey markuu aniga iga tegay kadib. Dee wuuna u sheegay hadday weydiiyeen iyo haddii kale. Faqulna mila maa Qaalat Caaisha. Kulligood sidii buu soo bandhigay. Wuu inoo keeni doonaa aayadda takhyiirka iyo sida uu hadlay iyo siday ku jawaab kulli uu sheegi doona. Xadiiska 61aad Imaam Muslim baa gaar u wariyey. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala dakhala Abu Bakrin yastadinu calaa rasuuli llahi sala allahu alih wasalam. Oka dadkii u galay ee soo hubsaday Abubakar baa ka mid ah. Marka riwaayadahaasaan soo tilmaanay, riwaayadda asalkaa marka horuu sheegi, waxa ziyaadada ku ah wuu ka daba keenayaa. Marka ka daba keenaya ziyaadadaasna ha u qaadanina, saan soo sheegnay, xadiisku inuu sidaas isugu xigay ma ah. Kitaabka walba meelaha uu kaga jiray, maadaama uu isku qiso yahay, wuu isku daraya. Xadiis walba wuu soo ururinaya, waa kii muqadimada uu ku sheegay riwaayadihiis wixii dheeri ah. Can Jaabirin qaala dakhala Abu Bakrin yastadinu calaa rasuuli llahi sala allahu alih wasalam fawajada annaasa juluusan bibaabihi buu arkay, lam yu'dan liaxadin minhum, qof iyaga kamidana aan loo idmin. Faudina liabi Bakrin baa loo idmay, fadakal. Uma aqbala Cumar baa soo qaabilay oo ka daba yimidoo fasta'dana faudina lahu, fawajada anabiya sala allahu alih wasalam jaalisan, uu fadhiyo, xowlahu nisaa'uhu, haweenkiisuna ay ag fadhiyaan. Marka kan waa iska garanaysaayo, waa kii ku saabsanaa markay masruufka iyo biilka ka hadleen. Suurat Laxzaab baana lagu xaliyay arrinta ayada ah. Markaan marka markii hore way ka duwan tahay, iyagoo haweenkiisina ay hareeraha ka fadhiyaan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu shib yahay buu odhan doonaa. Waajiman, waajimka waxaa loo isticmaalaa markii murugtu ay kaa badato oo xataa haddii lagula hadlayo aadan jawaabaynin, ya juuqdaba gabay wey. Markaas shib uu yidhi. Xasiinanna waa lagu fasira, murug murugaysan oo hadalkiiba gabay, saakitan oo aamusan, shib yidhi wey, afka baan kala qaadi karin, haweenkiina ay hadlayaan. Markaana dee waan soo sheegnayo, xaasnima wey jawigaani ee nebi iyo haween ma ah. Waa maxay? Waa qoys, qoysnimo wey hadda waxaa laga hadlayaayo. Dee waxa weeye inuu rag yahay bay tilmaamay, inuu, maxaan ku idhaha, wixii rag laga filayay baa isaga laga filay, wixii rag lagula kacaya baa lagula kacaya markii guryaha la joogo. Waxaan xasuustaa, aan soo xasuustay hadda, mid yaroo, maxaan ku idhaahdaa, qolo qaraabadiisii ay Yurub deganaayeen ayaa noo soo diray sanad 90-meeyadii. Waxay yidhahan wiilkaas wuu qaan gaadhay, bal boodboodkiisa Soomaaliya ha kusoo dhammaysto. Markaasuu qaan gaadhay. Qol baan guriga ka siinay, mid yar baa lala dejiyey. Maalinkii dambe baa wuxuu go-aansaday, waagaasna mobile kuma jirin, line-kaa jira. Wuxuu go-aansaday isagoo guriga jooga keligii in line loo soo xidho. Keligii maxaad ku samaynaysaa baan ku yidhi. Asxaab baan yeeshay buu yidhi, saaxiib baan yeeshay. Waana wixii moogtahay laga soo diray oo loo yidhi bal boodboodkiisa idinkaa idinla joogo, idinkaa xaaladihiinu ay wax badan uusan ka jirin Soomaaliya. Marka waxaan ku yidhi, haddii aad u baahantahay in line keligaa lagu soo xidho, la hadal adeerka, ha soo idmayso. Iska aamus. Maalinkii dambe anuu masaajidka joogo ii yimid oo wuxuu yidhi, adeer, waxaan u baahnay inaan kula hadlay. Haye, soo daa. Anigu waxaan u baahnahay buu yidhi, qol gaar ahoo gurigaaga ka baxsan in la ii kireeyo, gurigaaga ka duwan. Dee waxaan ku yidhi, guriga anaa la ii kaa soo diray, adeer la hadalo, waxaa ku tidhaahdaa guri gaaraan u baahnay. Wuu iska aamusay. Maalinkii dambe haddana masaajidka iigu yimid oo wuxuu yidhi, adeer, anigu waxaan u baahnay inaan kuu sheego, anigu uma adkaysan karo markaan guriga ka soo baxayo, markaan suuliga gelay, markaan suuliga kasoo kulli inaan idan dalbado idhaa waan soo baxaya, ma adkaysan karo buui, saan ma yeeli karo. Haye, maxaad rabtaa? Talo kale aan u baahnay. Waayahay baan ku yidhi, nikeen baan ku yidhi, xaggeen aadaynaa bu? Xaafaddaan tegaynaa baan ku yidhi. Maxaad samaynaysaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, gabdhahayga iyo xaaska waan soo fadhiisin, waan soo shirin, waxaan ku odhanayaa laga bilaabo maanta Axmed hadduu soo baxay iyo hadduu gelayo dan ha ka gelin, Ma dhici karta buu taa, anu kuma weydiin, anuu nin ragaan ahay buu yidhi. Dee waxaan ku yidhi adiga isqabadsii waaye. Waxa loo soo idan dalbanayo oo soo dad idan dalba lagu leeyahay waa raganimadaada in la muujiyo. Gabdhaha waxay ogyihiin inaad nin tahay, saasoo idanku ku socda. Adiga haddaad rabto inaad idan dalban, raganimadaa ka tanaasulaysa, gabdhahaad la mid noqonaysa. May, wuxuu yidhi anugu seen uga tanaasulaya, seen uga tanaasulaya? Marka waxaan ku keenay hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guriga joogo dee waa bini aadam, waxaa weeye haweenkiisu sidii ninkoodii bay ula hadlayaan. Hala yaabin marka inuu aamusan yahay iyaguna hadlayaan, hala yaabin. Waajiman saakitan, shuuqdiiba gabay waajimantu. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa go-aansaday oo wuxuu yidhi: la aquulanna shay-an udxiku nabiya sala allahu aleyh wasalam, walle hadal baan odhanayaa nabiga kaga qosliyo, waxaan ku ag hadlaya uuna isagiina uu shib yahay, uma adkaysan kara buu yidhi. Faqaala: yaa rasuula Allah, low ra'ayta, waa sidii Cumar oo kale, low ra'ayta binta Khaarija, allah haddaad arki lahayd gabadhii ina Khaarija ahayd, waa xaaskiisii, sa'alatnii nafaqa, iyadoo biilkii wax iga weydiisay inaan u kordhiyo yah, faqumtu ilayha, aan u istaagayo, adu waad iska fadhidaa nabiga Ilaahay, anuu aan u istaagayo, fawaja'tu cunuqaha, luqunta aan ka muday buu yidhi, oon ka gujiyey, oon ku yidhi naa naga aamus aan ku yidhi. Waj'igu waa gujada, luqunta jug ka siisa ya. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa qoslay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu farxay, faraj baa loo furay, waa laga fujiyey, hunna xawlii kamaa taraa, waa kuwaan hareerahayga fadhiya buu yidhi, ile dadka dhan bay haysataa buu ka wada. Kamaa taraa yas'alnani nafaqa, aniga lafteeda nafaqay weydiinayaan buu yidhi. Faraj buu u furay, ma arkaysa. Faqaama Abuu Bakrin ilaa Caaisha, Abubakar baa istaagay xagga Caaisha oo yaja-u cunuqahaa, isagoo luqunta ka gujinayo, naa maxaad rabtaa odhanay. Wa qaama Cumaru ilaa Xafsa yaja-u cunuqaha, kilaahumaa yaquul, labadooduba ay leeyihiin: tas'alna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam maa laysa cindah, ma wuxuusan haynin baa nabiga ku weydiinaysin oo ku haysatiin. Faqulna wallaahi laa nas'alu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam abadan shay-an laysa cindahu, war waxuusan haynin ma weydiinayna anagu, duruufta unbaan ka hadalnay. Uma ictazalahuna shahran, bil buu ka dheeraaday, aw 29, dee labada waa bannaantahay. Uma nasalat hadihi alaaya baa soo degtayo: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Labada aayadood wey labada kala dooransiinaya, soo saas maahayn aayadu. Qaala wuxuu yidhi fabada'a bicaaisha, halkaasay ka bilaabanaysaa marka arrintii aan soo marnay Caaisha uu ku bilaabay. Faqaala: yaa Caaisha, inii uriidu an acrida calayki amran uxibu an laa tacjalii fiihi, somaynaan soo marin, xataa tastashiirii abaweyki, ilaa labadaada waalid aad kala tashatid. Abaweyki iyo waalidayki waa inagii soo fasirnay sababta loo kala hormariyay. Abaweyki markay xaaladdu adag tahayba xagga aabbaha la isxijiyey, waalidayki markay xaaladdu jilicsan tahayba xagga hooyada la isxijiye. Qaalat: wamaa huwa yaa rasuula Allah? Fatalaa calayha alaaya, aayaddii buu ku akhriyay. Qaalat: afiika yaa rasuula Allah astashiiru abaway, ma inaan adiga ku doortaan labadeedii waalid kala tashanaya? Bal akhtaaru allaha warasuulahu wadaara alaakhira, tafsiirkii aayadda. Wa as'aluka anlaa tukhbira imra'atan min nisaa'ika biladii qult, intaa uman kaa codsanay, ka aamus oo haweenka ha u sheegin waxaan doortay anugu. Qaala: laa tas'aluni imra'atun, mid iyaga minhuna kamid ima weydiinayso, ilaa akhbartuha, hadday weydiiso waan u sheegayaa. Sababtu waa maxay? Ina allaha lam yabcathnii, Ilaahay ima soo bixinin, mucanitan, mid waxaa weeye wax adkeeya, walaa mutacanitan, iyo mid wax adkeeya iska dhiga, iska keenkeenid wey mutacanitku. Ta kalena waa midkii qofkii ay ka dhabahayd. Marka maxaan ku sheegnay tacanudka? Hadday i weydiiyaanna kama qarinayo, haddaysan i weydiininna anigu iskuma kalifayo inaan la raadsado oo ma odhanayo.
Caaisha ay su-aashay, waa inaga kusoo fasirnay labadaa macnay xambaarsanta. Hadday weydiiyaanna kama qarinayo, haddaysan weydiininna isku kalifi maayo. Walaakin bacahanii, Ilaahay wuxuu soo bixiyey mucalliman muyasiran, mid wax baraya haddana jilicsan oo wax jilcinaya oo dadka u dhimrinaya. 62, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyay. Walafdi Albukhaariy can Caaisha radia Allahu tacaala canha qaalat: kuntu agaaru cala allaati. Tanna waa qeyb kale oo axkaam Suurat Laxzaab kusoo degtay ka mid aho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo tartami jiray, xaqna wuu u lahaa in loo tartamo. Qof walba khayr buu raadinayay. Gabdhuhu waxay jeclaayeen marka, ama haweenka aan nimanka lahayn guud ahaan, hadday gabdho yihiin iyo hadday garooba yihiinba, waxay jeclaayeen mar uun inay ku biiraan liiska xaasaska nebiga. Marka waxay samayn jireen, intay u yimaadaan bay odhan jireen: "Nabiga Ilaahayow, iguurso," bay dhihi jireen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa u ogolaayo, isagaa gaar looga dhigay inay haweenku u iman karaan oy odhan karaan "iguurso". Iguursadaas waxay ka dhigan tahay xuquuqdii uu weligu lahaa oo inay aabbaheediiyo soo marta ah baa laga dabciyey, laakiin hadhow dee waalidkeed baa ka qeybgelaya nikaax oo imanaya. Marka Caaisha waxay tidhi: arrinkaasaan ka gubtay bay tii, qof haweena oo sharaf leh inay intay soo istaagto ay nin u timaado ay tidhaa "iguurso". Iyada laakiin masayr bay ka tahay oo dee in lagu haddii haween badan loo ogolaado kaltankii baa dheeraanaya. Qaalat: kuntu agaaru cala allaati, baan ka qiiroon jiray, masayri jiray, wahabna anfusahuna lirasuuli llahi sala allah alih wasalam, wa aquulu, waxaan dhihi jiray: atahabu lmar'atu nafsaha? Ma gabadh baa nafteedii hibaynaysa, sakay guurso odhanaysa? Waa yaabe. Fii riwaayatin: amaa tastaxyi lmar'atu, gabadh maysan ka xishoonayn, an tahaba nafsaha lirajul, inay nin waxaa ku tidhaahday guurso ay tidhaahdo, ma xishoonaysa miyaa? Waana nebiga ogow, cidda hadda laysu hibeynaya cid kale ma ah. Falamaa anzala Allahu tacaala, nebigaa marka lagu soo dejiyey aayaddan. Aayaddan dhowr macnaa lagu fasiraa. Macnaha hadalkeeda waafaqsan ya iyo macno qisadii waafaqsan bay isugu jirta. Macnaha hadalkeeda waafaqsan waxa weeye, haweenkaa kuu yimid ee raba inaad guursatid, taad rabtana waad aqbali kartaa, midaad rabtana waa iska daynaysaa. Hadalkeedan marka lagu xidho wey. Haddii qisadii lagu xidhona waa maxay? Haweenka midaad rabtana waa sii dayn kartaa, midaad rabtana waa haysan kartaa. Ama kaltankoodii aada tartiibta aada u waday waad iska dayn kartaayoo mid aad xalay u tagtay baad haddana caawa ku laaban kartaa, mid baad 9 habeen dib u dhigi kartaa. Labada qisaba, hadalkan hadda ay tirina waa lagu fasiri karaa, qisadii socotayna waa lagu fasiri karaa. Hadalkeeda haddaan u raacna maxay noqonaysaa? Turjii man tashaa, waa dib dhigi kartaa midii aada doonto oo minhunna, haweenkaa kuu yimid ee isu kaa hibeeyey ka mida. Wa tu'wi, macnaha waa iska dayn kartaa. Wa tu'wi, waana soo dhaweysan kartaa, ilayka man tashaau, midaad doontid. Dhinaca kalena, waman ibtaqayta, midaad doonto oo minman casalta, kuwii aada iska daysay ka mida, dib haddaad ugu fikirto oo dib u raadayso, falaa junaaxa calayk. Dhinaca kale, xagga kaltankana waa noqon kartaayo, turjii man tashaau minhunna, midaad doonto haweenka ka mida baad kalkeedii tu'akhir, dib baa u dhigi kartaa. Meeshay caawa filaysa inaa u timaado dib baa u dhigi kartaa. Wa tu'wi ilayka man tashaau, midaad dib u dhigtayna waa soo dumi kartaa oo iyadu safka meesha dambe kaga jirtay waa soo hormarin kartaa. Waman ibtagayta miman casalta, midii aad dib u dhigtay ama ka dheeraatay haddaad dalbatidna oo soo hormarisa ama aad dalbatana, falaa junaaxa caleyk. Tafsiirkaa kusoo martay. Qultu, markaasaa waxaan idhi bay tidhi, markii aayaddii la soo dejiyey masayrkaygiina uu taabtay, maa uraa rabbaka, Rabbigaa uma arko, ilaa yusaaricu fii hawaaka, waxa adiga aad jeceshahay inuu kuula soo degdegayo mooye. Yaa haween, ma garatay? Haween ninka maxaanku idhaahdaa, haween waxa weeye roog xariira in lagu goglayo maaha. Ha ku tashan roogga xariirta wuu goglan yahay runtii, Oo adiga arkay dadkaan xaasaska lahayn, yacni dad nolosha ka dhacay kama duwana. Haddii caawa masjidka isagoo fadhiya uu ku lulmoodo, wuu iska dhici, wuu iska dhici. Kii hebel ahaa ahwey inuu masjidka seexday baa laga yaaba baa loo dhan. Guriga adeerkii hadduu soo booqdo ee lulma qabato, wuu iska seexa, iska seexan. Lama tabayo, lama martiyo, qaaraanka laguma darsado, cidima tirsato. Markii dhinaca laga fiiriyo waa nolol cajiiba wey, laakiin haddana mas-uuliyadda taalla iyo sida adugu ugu haysatid in waxa weeye, maxaanku idhaahdaa, boqor lagaaga dhigayo iyo meesha lagu gaarsiinayo, meesha lagu gaarsiinayo. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan u haystay buu yidhi marka la aqal galo habeen walba in caana lagu siinayo baan u haystay. Sababtu maxay tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan arki jiray dadka guursado uuna caano uun gurigoodii loo siiwo. Habeenkii koowaad la iima keenin buu yidhi, habeenkii labaad la iima keenin, habeenkii saddexaad la iima keenin. Qaab aan u cadhoodana ma leh, ma leh. Marka hawl baa taalla, maarata mas-uuliyad baa taalla. Can Curwa walbukhaariyi can Curwa qaala kaanat Khawlatu binti Xakiim waxay ahayd min allawaati bay ka mid ahayd wahabna anfusahuna linabiyi sala allahu aleyh wasalam. Khawlaaba ka mid ahayd buu haweenka Caaisha ay ka masayrtayoo haweenkii nabiga isu hibeeyey ka mid. Faqaalat Caaisha, qisadii bay sheegtay, dhibcahaas wuxuu ka wadaa qisadii baa ku jirta. Wadakara naxwahu, xadiiskii oo kaleu sheegay, waa riwaayad kale oo kaanat Khawla baa hadda ku jirta. Xadiis 63 Imaam Albukhaari baa wariyey. Can Thaabitin Albunaaniy, waa taabici isagoo Anas ardadiisii buu ka mid ahaa. Qaala kuntu cinda Anas baan ahaa, wa cindahu agtiisana waxaa fadhiday ibnatun lahu, gabadh uu dhalay baa joogtayo. Qaala Anasun, Anas baa yidhi jaa-at imra'atu ilaa rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam tacridu calayhi nafsaha. Qisadii bay daba socota, laakiin Anas baa riwaayad kale warinayo isagay gabadhiisa dhex martayoo markuu xadiiskaasoo kala wariyey yaa uu yidhi nebiga waxaa dhici jirtay inay haween isu hibeeyaan oo isu soo bandhigaan oo guurso yidhaahdaan. Oo maxay odhanaysay? Qaalat yaa rasuul Allah, yaa alaka bi xaaja bay dhihi jirtay, ay tiri intay gabadhi u timi, dan ma iga leedahay, guur baan u baanahay bay ku tiri. Gabadhii Anasna way maqlaysaa hadalka. Fa qaalat bintu Anas baa waxay tidhi maa aqala xayaa'aha, alla xishood yaraydaa taasi bay tihi, alla xishood yaraydaa bay tii midaa nabiga u timi saas ku tiri. Waa saw-ataah, alla ceebeey bay tiri, ya waa saw-ataah, alla maxaa ceeb meeshaa taalla bay tiri, maxaa ceeb meeshaa taalla. Ya ay gabadhi intay nin u tagtay ay tidhi guurso. Anas muxuu ugu jawaabay marka? Qaala wuxuu yidhi hiya khayru minki, iyadaa kaa khayr badnayd. Sababtu waa maxay? Ya ragibat fi nabiyi sala allahu aleh wasalam, nabigay jeclaatay. Ragiba haddii fii lagu daro waa jacayl. Hadda ragibad maxaa ka dambeeya? Fii. Can haddii lagu daro lagu gudbiyana waa nacayb. Hadduu odhan lahaa ragibat can innabiy isma qabateen. Marka ragibat fi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigay u bogtay buu yidhi, oy jeclaatay, way kaa fiicnayd adiga. Waxay rabtay inay haweenka nebiga ka mid noqoto, aakhira isku meel degaan. Facaradat calayhi nafsaha, kaasay nafteeda u bandhigtay. Kaa fiicnayd buu ku yidhi, kaa fiicnayd. Wax kasta lagama xishoodo, wixii fiican waa loo degdega. Halkan wuxuu ka gelayaa mucjizaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka mid aho oo ay ka mid ahay dayixii labada noqday. Ya iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar ayuu sabab nuzuul u samaynayaa iyo xadiis ku soo arooray oo dee nebigay ku saabsan mucjizaadkiisii soo ma ahayn. Xadiiska 64aad Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey, walafdu lilbukhaariyi can Anasin ana ahla Makka. Dee meeshaas u fiirso oo si aysan inoo dhaafin, Anas baa xadiiska warinaya, waqti Maka ah wax dhacayna waa laga hadlaya. Anasna xilligaa ma joogin. Maxaan kusoo sheegnay? Mursalu saxaabi baa la yidhaha. Saxaabiga ayaa qisada nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ama saxaabi kaluu ka maqlay. Marka sidii wuxuu kuugu muuqanayaa inuu joogay oo kale, markaasay isu kaa qaban waysaa maya, ama nebigaa mar labaad sheegay calayhi salaatu wasalaam ama saxaabi kaluu ka maqlay. Way dhacdaa inta badan. Can Anasin ana ahla Maka Sa'aluu rasuula Allahi sal alla alay wasalam bay weydiiyeen. Sidii qisada inay tahay waa dareemaysa, ana ahla Maka ya an yuriyahum aaya, aayad inuu tuso mucjizo ah. Fa araahum alqamara, dayixii buu tusay, shiqatayni, isagoo laba qaybood ah, xataa ra'ow, ilaa ay kaba arkeen, xiraa'an, buurtii Xiro la odhan jiray, baynahumaa, labada qaybood inay u dhaxayso, dayaxa labadiisii gabal oo buurtu ay u dhaxayso. Oo say ku dhici kartaa? Wuu sheegi doonaa. Walahumaa lilbukhaariyi Muslim can ibni Cabaasin, walafdu lilbukhaariyi weeye, ana alqamara inshaqa fi zamaani nabiyi sal alla alay wasalam. Arkaysa qiso loo sheegay inay tahay waad garanaysa, sababta Ibni Cabaas markaas wax ma warin karaynin, maba dhalanin baa la dhihi karaaba. Ila Ibni Cabaas markii lasoo hijroonayay 4 sano ma dhamaysanin. Hadduu sheegayaa marka sida buurta ay u dhex gashay labada qaybood. Xadiiska 65aad Imaam Albukhaari Muslim baa wariyay can Cabdillahi bni Mascuud, waa raggii joogay wey. Qaala: baynamaa naxnu maca rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, wakaa raggii joogay, annagoo nabiga la joogna, biminan, meesha Mina ah, dee xaj ma ahe, meesha unbaa la marayay. Id infalaqa alqamar, dayxii baa kala dhambalmay oo laba noqday. Muxuu kala baxay? Filqatayni, laba qaybood, firqatayn oo kale waa kasoo yidhi. Fa kaanat filqatun, qeyb kamidii waxay noqotay waraa'a aljabal, awal Xiraa buu kusoo yidhi, buurtaa lasoo sheegay gadaasheeday martay. Wa filqatunna duunahu, sokodiisa xagga nagay soo xigtay. Qeybna annagayna soo xigtay oo buurtay ka sokaysay, qeybina weyn buurtay ka shishaysa. Faqaala lanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ishhaduu, ka marakaca wagtaas. Fii riwaayatina ishhaduu, ishhaduu buu yidhi. Wa fii ukhraa, riwaayad kale, qaala: inshaqa alqamar, dayxii baa dhambalmay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, filqatayni buu noqday, firqatayn. Fasatara aljabalu, waka buurtii baa qarisay, filqatan, qeyb ka mid. Say u qarisay? Dhinaca shishuu ka jira, waa kii soo yidhi, qeybtii dhinaca shishe ka xigta bay naga qarisay. Wa kaanat filqatunna fowqa aljabali bay ahaydoo xagga nagay soo xigtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: allaahuma shahad buu yidhi. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray xadiiska macnihiisa, laakiin lafdiga yaa iska leh? Wallafdu limuslim, walimuslimin can ibni Cumara milahu. Kaas marka riwaayadaha marka laysu geeya xadiiska faa'iidadaa badan buu dhalaya, ayuu dhalay. Takhriij baana la yidhaahdayo, xadiiska ayaa meelaha uu kutubta kaga jiro oo dhan baa laga soo saaraya. Aad buu u faa'iido badan yahay, macnihii baa iska milaya. Hadda dayaxa iyo buurta imise riwaayadood buu ka sheegay ilaa macnihii uu waadix noqday buu sheegay. Xadiiska 66 Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, walafdu limuslim can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuud qaala: sa'altu Masruuqan. Ya halkaana wuxuu ka hadlayaa aayadaha jinka ka hadlaya, Suurat Ljinni iyo Suurat Al-Axqaaf, oo labadaba lagu sheegay koox jinka ka mid inay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, isagoo Qur-aan akhrinaya oo salaad subax tukanaya. Ya maxaan ku idhaahdaa, yaa marka waxa weeye u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Qur-aanku soo degin? Tii buu rabaa inuu xadiis u keeno Qur-aanka sharxaya. Wuxuu yidhi: qaala sa'altu Masruuqan. Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Mascuud yaa intuu nin taabiciho weyn oo ardaydii Cabdullaahi bni Mascuud ka mid oo Masruuq la odhan jiray baa intuu u tegay baa wuxuu ku yidhi: Masruuqow, man aadana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga yaa ogeysiiyey, biljinni, jinku inuu dhagaysanayay, leylata istamacuu lqur'aana, habeenkii ay Qur-aanka ka dhagaysanay, yaa u sheegay Qur-aanka ka hor? Faqaala, wuxuu yidhi Masruuq: xadathanii abuuka, aabbaha baa ii sheegay oon arday u ahaa, yacni Ibni Mascuud buu ka wadaaye, annahu aadanatu bihim shajaratun, geed baa u sheegtay buu yidhi, geedihii uu ku ag tukanayay ka mid a baa markii hore u sheegtay. Hada lafdu Muslimin, wa lafdu Lbukhaariyi wuxuu annahu aadanat bihim shajaratun. Riwaayadda hore maxaa ku jirta? Annahu aadanathu, ha baa dheeri ku ah si riwaayadaha loo ilaalinayo, aadanat bihim shajaratun. Xadiiska 67aad marka halka maxaa garanaysaa? Inay geeduhu la hadlayeen.
Dhagxaanta la hadlayay. Riwaayad baa jirta inuu inoo keeno waa dhici kartaa, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan garanayaa intaan laigu waxyoonin dhagxaanta buuraha Maka qaybo ka mid oo markaan ag marayo assalaamu calaykum yidhaahdo waan garanayaa. Inuu inoo keeno waa dhici karta. Xadiiska 67 Imaam Muslim baa gaar u wariyey, can Jaabirin ana rajulan ata nabiya sala allahu alih wasalam yastadcimuhu. Halkaana barakadaa laga hadlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu taabto iyo wixii, maxaanku idhaahdaa, looga farxiyo inuu barakoobay. Nin baa nebiga u yimid isagoo quud ka dalbanay. Nabiga Ilaahay oo baahi ba ay hayse, quud baan u baanahay buu yidhi. Yastadcimu faadcamahu shatra wasqin, ya wisqi badhkiis oo cunta oo la karsan kara buu siiyey, shaciirin oo shaciira. Wisqiga muxuu ahaa? 60 saac buu ah halka wisqi, 60 saac ayuu ah. Nus ka miduu siiyey marka, 30 saac buu siiyey. Famaa zaala arajulu yaakulu minhu, ninkii kama zuul inuu quudanayo isaga iyo wamra'atu wadayfuhumaa iyo ciddii martiya u timaadaba, xataa kaalahu, ilaa uu beegay. Intuu dhammaan waayey yuu daahsaday, orgoormuu dhammaanayaabuu isi wuuba u jeedaa intii laga rabay in ka badan inuu ku filaadee mu iska daay buu odhan doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu is yidhi bal inta kuu dhiman beeg. Mar haddaad beegtay waad xisaabisay, barakadii baad damcday inaad tiriso, barakana lama tirin karo, inta markaa taallaa kuusoo hadhaysa. Marka wuu beegay. Faata nabiya sala allahu alih wasalam, markuu beegabay dee dhammaatay, markaas kadib buu imanaya. Faata nabiya sala alla alay wasalam faqaala, wuxuu ku yidhi: low lam takilhu, haddaadan beegi lahayn, la akaltum minhu, waad ka cuni lahayd, walaqaama lakum, wala baqiya wey, laqaama bimacnaa baqiya, wuu idiin baaqi ahaan laha intaa jirta. 68 Imaamu Muslim baa wariyey can Jaabirin, tana waa isku macni labada xadiis, waa isku baab xagga barakada. Ana Umma Maalikin, gabadhaa la dhihi jiray, kaanat waxay ahayd tuhdi linabiy sala allahu alih wasalam fii cukatin lahaa samnan. Cukada de waa weelka maqaarka laga sameeyo oo loo isticmaalo subaga iyo malabka, iyo subagaana loo badnaa. Anigu meeshii aan ku koray qum baa laga dhihi jiray, qumbe baa laga dhihi jiray. Marka lahajaadku waa kala duwan yihiin. Waa maqaar. Soomaalidii hore moogtahay waxay ahaayeen dad warshadale bay ahaayeen. Wixii ay badarka ku shubanayaan way tolan jireen, mandadaha iyo waa kii la isticmaali jiray, wixii lagu dhaansanayo, wixii alaabta lagu ranayo, sanduuqa iyo abxadda iyo waa kii la samaysan jiray, wixii maxaanku wax lagu qaadanayo waa kii la samaysan jiray, guryaha waa kuwii samaysan jiray, wax walba way lahaayeen. Talyaanigii baa yimid iyo Ingiriiskii iyo biro uu ku rafaasan yahay buu u keenay, markaasay u qaateen inay iyagu waxba la-aan yihiin, waa ka tageen. Kadib wuxuu dee biro waa iib buu yidhi, maarta waa beec, waa beec buu ku yidhi. Hadday sii horumarin lahaayeen way ka horeeyeen caalamka kale qeybo ka mid. Marka cugka kaasaa laga wada lahaa, iyadoo ay lahayd bay waxay ka siin jirtay maxay? Samnan, subag bay ka siin jirtay. Qumbahaba waxaa ugu jiray malab. Marka waxaan dhihi lahaa subag. Markay rabtay inay nebiga ka farxiso, qeyb kamid uga soo dari jirtay, way u keeni jirtay. Maalinkii dambe oo waxa weeye subagii meesha ku jiray uu yaraha gabagaba noqday, maxaa dhacay? Fayaatiiha banuuha, wiilasheeda u iman jiray oo dhihi jiray: hooye, subagii wax ma ka haysaa? Fayasaluuna aluduma, iidaam bay ka dalban jireen. Udum, iidaam, jamac. Wax lagu iidaamo ma haysaa bay odhanayeen. Walaysa cindahum shay-un, wax maadaama aysan waxaysanin ay wax ku iidaantaan, iyaduna aysan meel kale wax ku ogeyn, maxay samayn jirtay? Qumbuhu wuu gabaabsiiyey, wuu ka dhammaayay dee subagii caadiga ahaa. Maxay samayn jirtay? Fatacmidu ila aladii kaanat, waxay u qasti jirtay kii, maxaanku yidhaha, tacmidu taqsud baa laga wadaa, ila aladii kaanat tuhdii fiihi, weelkii ay nabiga wax uga hadiyeyn jirtay linabiy sala allahu alay wasalam bay intay aado bay iska tuujin jirtay, wax ka fiirin jirtay. Fatajidu fiihi samnan, subag bay ka heli jirtay. Ya waa horuna ka dhammaaday. Famaa zaala yuqiimu lahaa yabqi, yani walaqaama lakum sooma ahayn, tana yuqiimu ey inuu baaqi u yahay lahaa iyada udma beytihaa, gurigeeda iidaankii ay uga baahnayd, Inuu usii jiro kama zuulin, xataa casarathu, ilaa maalinkii dambe ay tuujisay. Intay xagga dambe qabatay yay saa usoo tuujisay si ay, maxaan ku uga soo daliigto bal waxa ku hadhay, waxa ku hadhay ma iska wado, iska dayso. Qaal wuxuu yidhi marka, fa atat nabiya sala allahu alayh wasalam bay u timid markay waxba ka weyday. Faqaala wuxuu yidhi: casartiihi? Hamsadii istifaamtaa ku jirta. Acasartiihi, acasartiiha, miyaad tuujisay intaad daahsatay? Qaalat: nacam, haa. Qaala: low taraktiiha, haddaad iska dayn lahayd, maa zaala qaa'iman ay baaqiyan, inuu baaqi idiin yahay kama zuuleen buu ku yidhi. Halkaana wuxuu ka geli doonaa insha Allah berri dhibaatooyinkii uu Quraysh kala kulmay wax ka mida iyo dhibkaa natiijadiisii, raggii dhibkaa geystay meeshay ku dambeeyeen. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.